Tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee santarada hoos yimaada degmada Shiniile ayaa si habsamile loogu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta ee Sheekh Xirsi Muuse ee dugsiga hoose dhexe magaalada Shiniile. Tartankan oo ciyaartii kama dambaysta isku soo hadheen kooxdii ka socotay xaafadda Marmaarsa iyo sidoo kale kooxdii ka socotay xaafadda koowaad ee magaalada Shiniile ayaa waxa ay fooda isdareen, waxayna ciyaarta saacadihii loogu talagalay kusoo dhammaatay 1-1, waxaana saacadihii loogu daray ay ku soo dhammaatay ciyaartaasi 1-1 oo la isla dhaafi waayey labada kooxood. Gebagabadii waxaa la dhigay goolkulaag oo kooxda Shiniile ay ku badisay. Taageerayaasha magaalada Shiniile ayaa dareen farxadeed muujinaya, islamarkaasina u dalbaadegaya guusha ay soo hoysay kooxda ka socotay xaafadda koowaad ee magaalada Shiniile. Gabagabadii tartankan ayaa waxaa ka hadashay madaxa arrimaha xisbiga ee degmada Shiniile, Marwo Aamine Cumar, oo kula dardaarantay dhallinyarada inay noqdaan, islamarkaasina ay dhallinyaradu dhexdooda sameeyaan isjacayl iyo walaaltinimo.
Waxaan maanta soo gabagabaynay kuubkii noo socday muddada ay ka soo qayb galeen qabaleeyada ee tartankii kuubka qabaleeyada iyaa si nabada oo barwaaqaysa noogu dhammaaday. Markaa maanta waxaan guddoonsiinaynaa kuubkii qabaleeyada ee xaggan ka socday. Sidaa darteed waa maalin farxada, si nabadana oo noogu soo dhammaaday, maasha Allah. Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin qabaleeyadii xaggan ka tartamayey ee sida fiican ee hiili hoogaba uga tartamayey, aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Markaa kuubkii baan guddoonsiinaynaa, kooxdii ku guulaysatay baan kuubka hadda guddoonsiinaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid a xubnahan ka socday iyo taageerayaasha kooxda Shiniile ayaanu waraysi la yeel, islamarkaasina noo cabiraya dareenkooda.
Dareenkayga shucuubteeda lama soo koobi karo, waayo sharafta magaalada ma badbaadin, sharafta kooxda ma badbaadin.
Maanta horta dareenkayga shucuurteeda halkan lagumaba soo koobi karo, waayo maanta maad aragtaane dheeggii ugu xumed ayaan ka soo laamanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Farxadda maanta xadka waa naga dhaafto, waa ka arkaysid, waa kaa, wax dagaal ma jiro. Haddaan rashinanahay waa kaa, waan soo dhaweyna, waxaan ka badnay wixii kaleba, waa kaa, guushan un dabaaldegna anaga, wax kale waa kaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maadaama magaalada lagu qabtay, inkastoo guushaan rajaynayna wax Ilaahay noo rumeeyey. Alxamdulilah, waqti walba waxaan rajaynaynaa inay guusha dhinac ahaato. Waqti walba waxaan leeyahay walaalihiin saa hambalyo hambalyo baa leeyahay.
Maanta taageerayaasha degmada Shiniile aan ahayn waxaan kubka ka qaadnay maanta waa Marmaarso weeyaan. Farxaddeenna lama koobi karo.
Inaan soo koobi karo maahan, aad baan maanta u faraxsanahay. Shucuubtaydu caadi maaha maanta, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Guud ahaan kooxdan ku guulaysatay horyaalka degmada Shiniile ee xaafadda koowaad ee magaalada Shiniile ayaa dalbaadegyo iyo sidoo kale farxad iyo reyreyn ay ka muuqatay, islamarkaasina taageerayaashoodu ay ku dalbaadegayeen garoon kubadda cagta kadib markii la guddoonsiiyo kuubkii kabtanka kooxdaasi. Waxayna xaafadda koowaad ee magaalada Shiniile noqday horyaalka tartankii loo qabtay tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada magaalada Shiniile. Xasan Cabdi, SSDTV, magaalada Shiniile.